Waxaa si habsami looga socda afarta waaxyood ee degmada Cadaado tirakoobka guryaha degmada oo dowladda hoose ay u diyaarisay hab cusub oo la jaanqaadaya diiwaangelinta casriga ah iyo dhalinyaro u tababaran tirakoobka. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado ay weheliyaan agaasimaha arrimaha bulshada degmada iyo agaasimaha qorsheynta ayaa kormeer ku sameeyey hanaanka uga socotay diiwaangelinta xaafadaha degmada. Waxaa sidoo kale ay u kuurgaleen dareenka shacabka. Bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey diiwaangelinta maamulka degmada uu bilaabay, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tilaabadan cusub ee la qaaday, sidoo kalena ay aaminsan yihiin in kaalin muhiim ah diiwaangelinta guryuhu ay ka qaadan doonto amniga degmada iyo ka warqabka bulshada.
Diiwaangelinta waxaan u aragnaa si wanaagsan. Haddii dowladdanadu ayna diiwaan gelinayso, waan ku qanacsannaha, wayna mahadsan yihiin maadaama ay og yihiin shacabkoodii inaan nahay. Waxaan is leenahay nolol wanaagsan inay noo leedahay, saasaan rajaynaynaa.
Waan ku faraxsanahay diiwaangelinta la diiwaan gelinayo magaalada Cadaadood, gaar ahaan xaafadeena Bakiin. Maasha Allah, inkastoo markii guryaha haddii oo kaleeto wax ka dhacaan lambarkiisa wax lagu soo raadinayo, lambarkaas guriga ah waxaas ka dhaceen. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo intii soo abaabushay. Faa'iido badan buu noo leeyahay. Gurigeenoo diiwaan gashan lambarka uu yahay oo wixii ka dhaca haddii wax ka dhacaan daqiiqadna lala soo gaarayo guriga lambarkaasa la leeyahay. Ayadoo magaalada amnigeeda ay ku xirantahay guryaha in la tirakoobo oo magaalada amni badan ka helayso, si fiican amnigeeda u sugnaanayo.
Waxaan ku salaamayaa madaxda sharafta leh oo degmada nooga imaatay, nakoo ah waaxda galbeed, gaar ahaan laanta afraad. Waxaan ku faraxsannahay diiwaangelinta iyo shaqada horkarnimada leh ay wadaan dowladdu.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado Cabdiraxmaan Axmed Xirsi ayaa uga mahad celiyey bulshada sida ay ugala shaqeynayaan maamulka degmada, kuwa xaafadaha iyo dhalinyarada diiwaangelinta loo egmaday shaqada tirakoobka ee socota.
Saaka waxaan soo aadnay kormeerka iyo socoshada diiwaangelinta degmada guryaheeda iyo dadka ku nool. Runtii afarta xaafadood ee degmada ka koobanta waa tagnay, shaqaduna waxay marayaan meel fiican. Waxaan hadda joognaa oon ugu dambeyd oon joognaa Bakiin oo runtii ah xaafadda ugu howsha badneed, shaqada ugu badanna qabta sida xoolaha ku socota, oo aan rabnaa ayaga iyo dhammaan maamulka iyo diiwaanyaasha waaxaha iyo laamahabana uga mahadnaqno. Runtii shaqada degmadu ay bilowday inay hayaan guddoomiyaasha waaxaha iyo dhalinyarada iyo gudoomiye laameedyadu, runtii shaqo qurux badan aadna caqabad u leh, laakiin ay u dhabar adeegeen. Waxaan rabnaa inaan uga mahadnaqno dhammaan. Sidoo kale bulsho weynta degmada Cadaado ku nool ee shaqada wax ka fududeeyey oo ilaa saaka inta arkayna waxba caqabad oo dhib badan na aragoo wax iska fudud maahane, iyagana aad uga mahadnaqaynaa. Shaqada la qabtay runtii quruxdeeda iyo baaxadeeda waxaa dareemaya markaad timaadid meesha ama goobta shaqada ka socotay, sida wax loo wado tiimka dhalinyarada oo shaqada wadana oo diiwaangelinta wadana, tiim u tababaran oo firfircooni ka muuqato, wax badanna qabtay intii laga filayay in lagu qabto. Shalay iyo maanta diiwaangelinta socotaa in ka badan ay ku qabteen. Bulshada ku nool degmada waxaan ka codsanaynaa sida quruxda badan ay loo shaqeeyeen si kasii fiican ay loo shaqeeyaan dhammaan tiimka diiwaangelinta wada. Diiwaangelinta soo hore u sheegnaba maaha wax cid gooniya ama ay rabto ama cid gooniya wax ku bixinaysa, waa waxa la rabo in xogta guud ee degmada lagu ogaado guryaha iyo dadka ku nool intaba. Waa daatay u baahan tahay degmadu, waa daatay xog loo baahan yahay dhammaan inaan helno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.